Kaamirooyinka qarsoon ee CC kaamirada ayaa duubay xilligii ugu dambeeyey oo ay ka tukaamaysanayday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kadib afduub ayaa loo geystay, waxaana la geeyey goob cidla ah. Jirdil iyo garaacis ayay ku bilaabeen, waxayna ka soo duubeen muuqaallo iyaga oo dalbanaya adduun lacageed oo dhan 5 milyan oo Kenya shilin ah. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu u dhacay afduubkan? Halkee ayaa la geeyey gabadhan? Maxaa dhacay oo baaritaanadii ku soo baxay? Sidoo kale kooxdan burcadda ah oo ka bilaabatay magaalada Nairobi iyo xog sira oo ku aadan ayaan kula wadaagayaa. Hase yeeshee intaanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambaleelkana u fura. Muuqaallo argagax iyo naxdin ku abuuray dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, ayaa laga soo duubay gabar Soomaaliyeed oo shalay galab laga afduubtay xaafadda Islii. Waxa ay ka soo baxday suuqa Islii 5tii galabnimo, waxayna kaamirooyinka qarsoon ee suuqa Islii ay qabteen xilligii ugu dambeeyey ee gabadhan Soomaaliyeed ee ka soo baxday dukaanka. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo geystay afduub, iyadoona koox burcadi ay ku riteen gaari ay u soo dabooleen muraayadaha si aan loo arkin. Haddaba ugu dambayn kooxdan burcadda ayaa geeyey meel ka baxsan magaalada Nairobi, waxayna gabadhan Soomaaliyeed ka soo duubeen muuqaallo argagax leh, iyagoo jir dilay qaybaha sare ee jirkeeda. Guud ahaan waxaa doorsoomay wejigeeda. Ma awoodno sababa la xiriira community standardka Facebooka iyo YouTube-ka in aan gabadhan Soomaaliyeed ku soo bandhigno wejigeeda, maadaama aan la ogolayn oo ay tahay xadgudub, dadka Soomaaliyeedna ay argagax ku abuurayso. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Xabso Maxamed Luqmaan, waxayna ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku noolayd magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Gabadhan ayaa si caadi ah u imaan jirtay suuqa Islii, iyadoona ka mid ahayd ganacsatada halkaasi ka shaqaysato. Haddaba kooxdan burcadda ah oo la sheegay inay gabadhan Soomaaliyeed baaritaano dheer ku wadeen ayaa halkaasi ka afduubtay. Waxaa jira shakhsi lagu tuhunsan yahay, kaas oo ay sawirkiisa nala soo wadaageen, hase yeeshee xaqiiqa rasmi ah uma hayno midaasi. Haddaba dhacdadan afduubka ah ee madax furashada ayaa ah mid ku cusub guud ahaan waddanka Kenya, mana aysan dhicin middan oo kale. Haddaba baaritaano ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Kenya ayaa lagu helay macluumaad sir ah, taas oo naxdin iyo amakaag iyo welwel badan ku abuuri doono dadka ku nool guud ahaan waddanka Kenya, maadaama kooxdan burcadka ay habka ay u dhisan yihiin ay tahay hab ay la yaabeen kooxihii sirdoonka ee baaraya xogtooda. Waxaa la baaray nambarkii ay ka soo waceen ehelada gabadhan, ayna ka weydiisteen lacagta madax furashada ah si loo helo GPS-ka iyo halka ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee arrintaasi waxa ay wajahwareer ku abuurtay kooxihii baaraya kiiskan, waxaana guud ahaanba la waayey locationka ay ku sugan yihiin burcadan. Haddaba gabadhan ayaa waxaa laga soo duubay muuqaallo argagaxleh, kuwaas oo aynan idinla wadaagi karin, maadaama ay yihiin wax qof kasta uu arkay uu la yaabay ama fajac ku abuuray. Haddaba sidee ayuu u dhacay afduubku? Gabadhan waxa ay ka soo baxday dukaanka, waxayna taagneed bannaanka hore ee dukaanka. Kadib iyada oo baraadla oo aan waxba ogeyn, waxa ay afka kaga qabteen maro, waxa ayna dooriyeen guud ahaan maankeeda. Kadib markii ay kumaan doorsantay suntii ay afka u saareen, waxa ay ku riteen gaarigooda. Si dhibyari ah oo shirqoola oo ay soo abaabuleen ayayna qorshahan si fudud ugu hirgashay. Haddaba kooxdan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dadka weydiisanayaan madax furasho lacageed. Haddii aan lacagtaasi la bixinna, waxa ay qofka u dilayaan si ka baxsan bini'aadanimada. Arrintani waa mid khatar iyo welwel ku abuurtay dhammaan dadka ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan wadamada Afrika oo ay Soomaalidu ku nooshahay, maadaama haddii kooxdan burcadda ah la siiyo lacag madax furasho ah ay sababi karta inay qorsheeyaan afduubyo loo geysanayo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaas. Haddaba hay-adda sirdoonka Kenya waa hay-adaha ugu adag guud ahaan wadamada Afrika, waxa ayna ka sarreysaa dhammaan wadamada kale. Haddaba kiiskan ilaa iyo hadda looma haya halka gabadhan la geeyey iyo sidoo kale muuqaalada meesha looga soo duubay iyo locationka taleefanka laga soo wacaya qaraabadeeda. Haddaba kiiskan mid lamid ah ayaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo ganacsade ahaa, kaas oo lagu magacaabo Bashiir, ahaana ganacsade ka yimaaday waddanka Maraykanka. Waxa uu ahaa injineer qaabilsan dhismaha, waxa uuna Kenya ka hirgeliyay mashruucyo waaweyn oo dhismo ah, waxauna sidoo kale gacanta kula jiray mashruucyo kale. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mida isaga iyo gaarigiisii ayaa la afduubtay.
Waxaana la weysanaa ku dhowaad maalmo laga baadigoobayay baraha bulshada iyo meel kaste. Sawiradiisa ayaana meel walba lasoo dhigay. Hase yeeshee ugu dambayn meydkiisa oo silicsan, gaarigiisa oo la gubay ayaa laga helay meel kayn ah oo cidlo ah. Ilaa iyo haddana kiiskan lama soo bandhigin baaritaankii iyo xogtii la helay. Waxaana loo dilay ninkan qaab argagax leh oo naxdin leh, waxaana guud ahaan meydkiisii ka soo haray lafihii iyo wax yar oo jismiga ah. Haddaba afduub iyo sidoo kale dil argagax leh ayaa ka bilowday. Haddaba Soomaalida ku nool waddanka Kenya ayaa arrintani welwel fara badan ka muujinaya, dilkan iyo sidoo kale afduubka loo geysanaya dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan waddankan, ayna yihiin dad aad u shaqaysto. Marka la fiiriyo dhanka ganacsiga, waxay bixiyaan canshuur aad u fara badan, hase yeeshee waa in ay beddelkeeda helaan. Ugu dambayn waa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan waddanka Kenya ay taxadaraan, maadaama ay soo bateen dhibaatooyinka noocan oo kale ah, kuwaas oo loo geysanaya dadka Soomaalida oo keliya. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka sirta oo ay soo saaraan hay-adaha sirdoonka ee qaabilsan kiiskan, taas oo lasoo bandhigi doono dhowaan wixii ka soo baxa kiiskan iyo haddii gabadhan ay dib u hesho xorriyaddeeda. Haddaba daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintii aan ka diyaariyey. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgel.